Ninka la Dowdarow ninka wuxuu iska dhigaya ninaan xanaaqayn.
Dameerow.
Cadho wasiir ka kacday baanu aragnay, Gaboose bedeshay. Cadho madaxweyne ka kacday intee bay noqonaysaa?
Dowladda dameerow may maqlaysaa, dameerow?
Cadhada wasiirkaanu aragnaaye.
Guriga dowladda.
Dadku waa wada dameerka iyo dowladda. Dameeraha ma jecli inay igu yeedhaan dadka caadiga, idinku iga laadheereeya ma gara. Idinka laftiina isla dameeraha marka.
Kuwa Gooj Cadde ee aaga bari waa Cali Barre. Ninka dembiga iga galana waa Doolaa ninka la idhaahdo ee qaybta 31aad. Waxaan u tegay Cali Barre, waxaan ku uri waa Cali markuu jeelkii horta iga soo daayey iyadoo lagu soo marmarsooday arrin dhisbirin.
Shaashada garaaca, guys, shaashada garaaca.
Anigu daacad baan iska hay. 2000 iyo horta maxaan ku raday 16kii bisha ayaa anagu ciidanku isagoo jabay oon 16 nin oo keliya kusoo hadhnay, nin seven sevenlaa iyo gaadha shiikaa yaanu bikaamsatay. Aan ciidankiiyo jabay soo hadhnay, cadowgeena hortaagay oo halkan laba dhigayo maxaan ku radayay gurmadka ayaa ninka Doola la idhaahdo oo na wanjaloona shirqoolay baa intuu nagu soo noqday.
Waa sababtii Gooja ciidankan ugu jabay.
Wuxuu yidhi, "Waar adigu kaagani maxaa halkan idin dhigay?"
Ninkana waa nin
Buu ayuu nagu yidhi, idin reebay. Waxaan ku uri war cadowgu waa kaasoo gawaaridii waan ka wada gubnay, cadowga gawaaridii waan ka wada gubo, waa kuwa halkaa taagan, waxaan kusoo qabanana ma hayno, meydkii bay ku dagaalamayaan, gurmadkii ba laba dhigayaan. Waa dhamaansaar, waa 16kii bisha shanaad 2023. Halkaas meydkii waa kuwa meydkoodii halkaa yaalla, waxay laba dhigayaan gurmadkii. Ciidanka soo celi, annaga rasaas markan. Wuxuu igu jawaabay oo maalintaan ogaaday ciddaan is haynaaba inaan bari culus hayn. Wuxuu igu jawaabay, markhaatina way leedahay, waan la jooga. Wuxuu igu jawaabay, war adig xabad baan ku jiraa, qorigay afkiisa rasaas baa ka socota, waana sii jeedaa, wuu dul taagay isaguna wuu daba taagan yahay. Wuxuu igu jawaabay, kaagani sagaalkii bilood, maxaan ku lixdaa bilood dagaal ku socday dhiman weyday, shantaa bilood dagaal ku socday ku dhiman weyday, xabaddii socotay waa kow, tii cadowga ku dhiman weyday, taa maanta kugu socotana ku dhiman weyday. Waxaase laakiin kuu sheegaya kaagaasoo kale sharcigaa lagu dilaa, xagga kale loogu daaba. Waan xanaaqa dabeetana qorigaygii bikeemkan hayo 50 buu igu sii taagay, sidadaa kusoo jeeday ciidankan qorigii kuwada qabteen ka daaya. Markaan maskaxdeedii markii sakinadii yareed maskaxdeedii waxay wareejisay, maanta kan haddaan dilo in maxaan kuladayay qarankaygu baaba'ayo, la odhan maayo Janan baa caada qaata ahaa, ee waxaa la odhanayaa askarigaa dilay unbaa caada qaata ahaa. Kow markii maskaxdeedu waxay wareejisay way fikirtay, war ninkaa haddaad disho ceebtiisa adaa dusha kaa saaranta, ceebtu aday dusha kaa saaranta, ceebtaa maanta isugu leeyahay adaa la wareegi doonaa. Waa kow. Waa laba, taariikhday kuu geli doontaa ninkiin adeerkii dilay isagoo dhibaatadii dilkaaga ka shaqaynaya, taariikhday kuu geli doontaa. Maanta awaan qaran baa tahay oo difaacii qaran ku jira oo dilkiisa difaaciya, maxaan ku lahay magac le, ceebtiisu aday ku saarmi doontaa. Waa saddex, waxaad u dhimanaysaa waa kan, waxaad u dhimanaysaa ay xabaddu kugu socotaa waa kan difaaciisa. Waa sax, markaad kan disho qabiilee dabada ku haysaa baashi, qabiil baynu ku dhisannahay, qabiil bay dabada ku haysaa. Waxay noqon doontaa in madaxa laysla galo, waxaad u dhimanaysaa meesha ka baxaan ay baaba'aan. Dabeetana qorigii waan kasii jeediyo, gaari horteeda taagnaa cadowgaan kusii jeediyey. Ciidankiina waxaan kuri qoryaha ka dhiga. Abaanduulihii gutada sideed baa maxaan ku raday rasaas noo keenay, tii baan ku dagaal galnay, ciidankii soo celiyey. Saasay ciidankiina jabaan kaga hor istaagay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dhan baana jabi lahaa. Maan jeclayn inaan halkan ka hadlo oon xaqiiqada ka sheego, balse laakiin dab baa keentay. Markii dagaal layga dan waayey, markaan ciidanka uga imid, markii la shirqoolay, markaan gurigayga iska tegey, markii layga daba yimid ee bini aadan wax kasta oo lagu dili karo lagu sameeyey, anigoo awooday inaan iska dhiciyo, anigoon xiniyo u waayin, anigoon xoog u waayin, anigoon xeelad u waayin, anigoon mudnayn weliba. Way dhacday sheekadii, waan iska ilaaway. Anigu nin daacadaan iska hay, meesha goobta nabad bay noqotay, waan iska ilaaway. Shaqoolkii waa soo lawaday, waxay noqotay in ciidankii qaranka ciidan laga dhex sameeyo aan asxaab tahayn, madaxa la isku geliyo si loo helo fursad aniga maxaan ku rahday laygu xiri karo, dabeetana cadowga laygu xiri karo oo la shaqooli karo.
Ama ogiba nin daacadan iska waxan baa kuma jira, difaaca qaranka iyo xisaabo kale ku jira. Rag baa layga dhex sameeyey ciidankii leeridinku noo daandaansada ciidan ka mid a. Way dhacday 2023-kii, 2023-kii bishii toddobaad 16-keedii, goor habeennimaanoo gaar haya ayaa ragala dagaalameen ciidan ka midii saacadda ciidanka. Waxaa lanoo geeyey isla isagii oo taliya qaybeedkii halkii maxaan ku dhahay ku jira, oo qaybtii weliba aan qaybtiisii aan qaybtu hayn, taliya qaybeed imu hayn, taliya urur imu hayn, taliya guutana imu hayn. Qaybtaasa laakiin lana dul keenay si sharci darraa lalagu dul keenay waa qaybtiina Cambaashe, waa qaybta toddobaad, isaguna qaybta koostanaad, isaanu goobta goortaana la jooga. Isagii baa la horgeeyey askartii. Sharci wuxuu u leeyahay in maxaan ku raday, sharci wuxuu u leeyahay in maxaan ku raday lana dhahdo garteedii la qaado.
You still want to listen, guys?
Anu dacwad doona socdaa markaa iska daacad baan
Fari kama qodna.
Ogeyn waa iska dhigay waan keliya de haddii aan ogahay de madaxaan kaga dhufan lahaa halkaa waxaana kama calaamadayeen. Anu dhibashaan taagana marna nolosha rajo kama lihi. Haddaan ogahay shaqoolin lagu socdo oo lisleeya waa lagu shaqoolaya, halkaasaan kaga dhufan lahaa. Waxaa dhacday dabeetna isaga baa loo ogiyey, wuxuu la soo istaagay ayagana igu dhala mabaar karaba sada ku xidha saara gaariga wax dacwadan ka qaadi karaya mabaar karaba isaga. Waa sax baan ku dhaha, anuu Ilahay baan ku hore soco, Allah ku hore soco. Waxaan ahaa ninka media isticmaalayay, ciidanka qaranka difaacayay, dhiiri gelinaya ciidanka qaranka Juulida Somaliland, dhiiri gelinaya dadka reer Somaliland, keenay inay 10,000 oo dhalinyaro reer Somaliland ay ciidanka qaranka kusoo biiraan, ka joojiya ciidanka qaranku inay niyad jabaan. Adigu idinkoo guryihiina iska jooga oo raaxaysanaya, anigu dhamac ku dhex jira, dhamac anigoo ku dhex jira, idinkoo guryihiina iska raaxaysanaya, haddana ku fikirayay inaan soo gaarsiiyo idinka moraalkiina dhiso, propagandada iyo beenta cadowga baraha bulshada marinaya, weerarka lanaga soo qaaday baraha bulshadana inaan hor istaago. Dhibtaan ka soo mariyay cidima dareemin, cidina isma weydiin. Dhibtaan ka marayay cidina isma weydiin. Waxaa dhacday halkii uu ka xidhi lahaa maxaan ku odayay, ilaan waxaa nin bar bulshada isticmaalaya, nin haddii la idhahdo Dhulbahanti ka godobaysan dee, marka runta xaqiiqada laga hadlayo, Dhulbahanti ka godobaysan ayaan hay. Halkii maxaan ku odayay uu iga gelin lahaa Gooja Cadde oo ciidanka qaranka Jumhuuriyadda Somaliland joogo, ama uu oog iga keeni lahaa, wuxuu igu xidhay Samakaab. Markaan arkay ciidankii staafkiisa ahaa, waxaan ku uri: "Waar heedhe, waa shaqoolanay ninkaasuna, waa shaqoolada aragtaan bise, laakiin tayada aad arkaysaan dulmigaa uga gelayo dalkaa ku dimi doona ogaada. Dulmigaa layga galay dalkaasi wuu ku dimi doonaa ee ogaada." Ninkaasi wuxuu ka shaqaynaya dilkayga, wuxuuna doonayaa inuu mid Dhulbahanta ka mid yahay ciidanku markii dagaal Gooja Cad ka socda, Laascaanood ka socda, in markuu dagaalka ka dhaco ragga ka jooga, maxaan kula qaybta maxaan kuladayay toddobaad ay weliba jooga, maxaan kuladayay Samakaab, waa rag ka yimid maxaan kula dhawaan Laascaanood iyagu qorshaha soo dhiga noocaas ah. Aduu waan hadlay, halkan ka sheegi maayo imiga. Waan hadlay, hadalkii shirqoolkii baan kaga badbaaday. Ninka sharafta leh iyo karaamada leh ee ibadbaadiyeyna aan dartii u noolahayna waxa weeye Mahad Cambaashe, radiallahu canhu, Ilaahay raalliha ka ahaado. Waa Mahad Cambaashe kii aan adeerka ii ahaa, aniga adeerka ii ahaa ee tolka ii ahaa. Lacag buu ku qaatay dilkayga, lacag buu ku qaatay dilkayga. In Cambaashina way badbaadiyey, in Cambaashe madaxiisana noolay. Aan ka imaado markii maxaan ku radayay la soo daayey, leen dembi maan gelin, cidna dembi kamaan gelin, cidaan dembi ka gelin ma jirto, danna dembi kamaan gelin, cid aan dembi ka gelin ma jirto. Markii lay soo daayey subaxnimadii wuxuu iila yimid 16 cisho markaa ku xidhnaa Samakaab, wuxuu iila yimid maxaan ku dhaha waraaq. Wuxuu igu yidhi: "Tag Gooja Cadde." Dabeeto Gooja Cadde markaa tagtana Hargeysa toos tag. Waa kii aniga dilkayga ka shaqaynayay ee xidhay. Cidi iguma iman, madaxii iguma iman, cidi imay soo dayn, cidina igamay qaban. Xaq waxaanu lahaa in laga qabto dee.
Waan hadloo, miidhiyaan ka hadlo, codkaygii miidhiyuhu yaallay in la iga qabtaan xaq u lahaadee. Mahad Cabaash isagu waajibaadkiisu wuu gutay. Faysal Cabdi Bootaanna radiallahu canhu iyagu waajibaadkiisu waa gutay. Balse laakiin cidda maxaan ku dhahay waajibka ahayd reer Somaliland ba ahayn kama hadlin. Kuwa madaxdina kuwa ka dambeeyey baa shaqoolka, iyagoo markaa doonayay inay isku dhuftaan ciidamada, iskana hor keenaan, oo markaani goobtaa laygu dilo in ciidankii qaranku madaxa isla galo. Sababtay doonayen taasaad. Waraaq buu ila yimid, waraaqdii uu ila yimid wuxuu
Eedo, waa nin Jibriil Abakara.
Taliyaha baruta.
Waa nin Jibriil Abakara.
Hargeysa dabeetana.